Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre oo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu amray xukunka lagu riday Sacdi Bajaaj. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo cambaareeyey xukunkii maanta lagu riday Sacdi Bajaaj. Diyaarada helikobter ah oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo maanta soo gabagaboobay. Madaxweyne Cirro oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tagay Israa'iil. Booliiska Soomaaliya oo xiray wariye Diirshe oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho. Bakistan oo wafdi u dirtay Soomaaliya si loo raadiyo xal lagu sii deynayo muwaadiniinta lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun waxa ay ku riday Sacdiye Bajaaj, iyadoona lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul ugu falceliyey xukunka 3da sane ee xabsiga ee maanta lagu riday Sacdiye Macalin Cali Xasan oo loo yaqaanay Sacdiye Bajaaja. Kheyre ayaa sheegay in xariga iyo xukunka Sacdiye Bajaaj uu si toosa u amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid muujinaysa dulmi, argoos siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeeda. Waxa uu sheegay in Sacdiye Bajaaj aysan ahayn dembile, balse ay tahay hooyo u halgamaysay quudinta qoyskeeda, islamarkaana loo ciqaabay cabiridda aragtideeda, taasuu sheegay inay tahay xuquuq uu damaanad qaadayo dastuurka Soomaaliya. Kheyre ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay qayb ka noqotay fulinta dana siyaasadeed, isagoo xusay in xukunka Sacdiyo uu dhaawacayo kalsoonida shacabka ay ku qabeen garsoorka dalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna waxa uu si adag ugu falceliyey xukunka 3da sane ee xabsiga ee lagu riday Sacdiye Macalin Cali, isagoo ku tilmaamay mid xaqdarra ah, islamarkaana fariin cabsigelin ah loogu dirayo dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda tacadiyada dowladda. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xukunka lagu riday Sacdiyo uu la yaab uu ku noqday shacabka Soomaaliyeed, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu beegsanayo dadka danta yar iyo kuwa aragtidooda ku cabiraya. Waxa uu ugu baaqay dhalinyarada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaysan u hoggaansamin cabsigelinta, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan waxa uu ku tilmaamay dulmi iyo cadaalad darro. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in loo baahan yahay in si midaysan looga hortago xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda muwaadiniinta, isagoo dalbaday in dib loo eego xukunka lagu riday Sacdi Bajaaja. Dhanka kalena, qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaariyey xukunka Sacdiyo oo maanta lagu riday 3 sano oo xabsi ah. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xukunkaasi uu yahay mid ka fog cadaaladda, iyagoo sheegay in Sacdiyo ay tahay hooyo duruuf adag ku shaqaynaysay, islamarkaana ay ka shaqaynaysay bajaajka, islamarkaana ay ku masruufato carruurteeda. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda inay adeegsanayso awood si loogu cabsigeliyo ama loo aamusiyo muwaadiniinta cabanaya, islamarkaana ka hadlaya dhibaatooyinka ay kala kulmayaan maamulka. Markana, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, dhinacyada amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta howlaha dowladda. Aadan Madoobe ayaa warbixino ku saabsan howlaha shaqe iyo waxqabadka wasaaradaha ka dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo soo bandhigay xeerka ay ku maareeyaan qorshayaasha iyo adeegyada bulshada ee u hayaan. Waxa uuna faray in la xoojiyo amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu sheegayo afhayeenka ama wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo faahfaahiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirka looga hadlay.
Geedka oo taariikhda 25 bala Juun 2026 mayba qobsamay shirkii golaha wasiirada oo khamiisla ahay, shirkaasoo isu shir guddoomiyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mudan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shirkaasay geedka qobsamay maylan ku hadalahay sida caadadahay ajandayaal kooban. Ajandahan ka horjara may haay ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Amniga Koonfur Galbeed may ku warbiinayhiin amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo degmooyin shay xaaladda amni meeliya marahayta.
Markii dambena maylisla gordaye in shaqooyinka hadda dareere saraakiisha amniga wadaan lasii xoojiyey. Ajandaha lamaad may ka koobanaye in geeka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu leeyahay oo dhan ha bandhigaan shaqooyinka iyo qobadeen, islamarkaasna la barada shaqooyinka ku dareera guud ahaan wasaaradaha shanta 26da wasaaradood oo dowlad goboleedka isu leeyay. Wasaarad walba may kor suruntay inta shaqaalaya haysata, inta oo shaqo ku dareerta, inta mashaariic ku dareerta, gaabka jara iyo caqabado teegan. Madaxweynahana may ballan qaaday in oo caqabado teegan xafiiska kiishay wal ku qabado doona. Wasiiradana may la amaray in hantada dowladda iyo shaqada dowladda oo hayaanba iyo badbaadiyaan, ilaaliyaan, horumariyaan, shaqooyinkii horey in dareerina iyo la majbaaraan in oo dabaan deersiyaan meel dowlad goboleedku dadshay iyo deegaanadiis kafaanayaan. Sharkimaha ka gabagaboobay jawi degan, waana maylan ballamay khamiisa dambe insha Allah in ajandiyaashii lukudoodii iyo action pointidii la qaadaday la sheena shirka, waana la iska raha doona insha Allah. Shirka hadda dareer lagu wada hadala doono wali kaloo dheeriya idan.
Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar muddo toddobaad ah uu ku joogay Israa'iil. Madaxweyne Ciro ayaa si diran loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, iyadoo mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa intii uu ku sugnaa Israa'iil. Madaxweyne Ciro ayaa kulamo la yeeshay madaxda dalkaasi, waxaana sidoo kale uu goobjoog ka noqday furitaanka safaaradda ee Somaliland ay ku yeelatay magaalada Qudus oo xoogga ay ku haysato Israa'iil. Safarkan ayaa noqday mid si weyn looga hadlayo gudaha Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo la filayo in madaxweynaha uu faahfaahin uu ka bixiyo natiijooyinka kulamadii iyo heshiisyadii uu halkaasi uu kula gaaray madaxda Israa'iil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oon u kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda 66 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda aynu hadda taagannahay. Xog warrankaa madaxweynuhu wuxuu ka bixin doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa haddii Ilaha yidhaahdo.